Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaana soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Daawasho wanaagsan. Cali, haye.
Waaya, mahadsanid Bedri Muuse Faarax.
Adaa mudana.
Barnaamijka intaynaan bilaabin, dabcan sidii caadada inoo ahayd, qadar yar oo xayeysiis aynu ku bilaabi doonaa oo ah garyaqaanadii lagu magacaabo Neb and Harcourt oo magaalada Minneapolis ku yaala. Waxa ay garyaqaanadaasi ay ku takhasuseen oo ay dadka ka caawin doonaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, arrimaha ay ka mid yihiin dembiyada ay galaan, shilalka, dhaawaca, dhaawac ama shaqada ha kaa soo gaadho ama ha kaa soo gaadho Small businesska waxaa la yidhahdo.
Shil gaadhi ha kaa soo gaadhay. Shaqo ganacsada.
Ganacsada yaryar, arrimaha immigrationka ama socdaalka, intaa iyo ka badan ayay idinka caawin doonaan.
iyo arrimaha booliiska iyo wax kasi Aad iyo aad.
Marka Neb and Harcourt waxaad kala xiriiri doontaan telefoonkaasi shaashada ku yaala oo aad su-aalo weydiin doontaan.
ku qoran.
Intaa haddii aynu ka gudubno, waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ee toddobaadkan. Sidaan la socono, waxaa shalay xilkii laga qaaday Cabdilaahi Aadan Kulane oo ah nin ama madaxa shaqaalaha NISA ama nabad sugidii Soomaaliya. Waxaa kaloo xilkii laga qaaday ninka isaguna ah taliyaha NISA ee airportka.
Airport gudihiisa.
Labadoodiiba xilfaad loo qaaday. Nin maxaa dhacay tolo?
Talo maxaa halkaa ka dhacay?
Kulane waxa weeyaan waa ninka labaad ee hay-adda NISA ugu sarreeya Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Ilaahay baa awood leh, nin awood sheegtay ayuu ahaa. Nin maaragtay de si dhib yar xilkii baa lagaa qaada la odhan karaya lama filayn. Laakiin shalay bay dhacday.
Shalaa la dhuftay odaygii.
Shalaa la dhuftay. Maxaa loo dhuftay?
Haye, maxaa loo dhuftay?
Nin la yidhahdo Cusmaan Nuux Xaaji oo Macalimow lagu loo yaqaano, wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Kulane ayaana hore isagaa magacaabay.
Isagaa magacaabay.
Ninkaa shaqadii xilka waa laga qaaday. Ha laga qaaday, Xamar buu muddo iska joogay. Maalin dheed buu isiri isaga iyo niman la socda Gedo aad, airportku baa laga soo qabta, la soo celiya.
Dhab waa la soceliyaa.
Kulana celinaya.
Kulana celinaya.
Sabab la'aan waayahay.
Waa dhibaato.
Mar labaad buu isiri dhoof, mar saddexaad buu war ninka khaati billah isagoo dalkiisii jooga ayuu meel la tegi kari waayay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Dabeetana shir jiraa'id buu qabta, wuu hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Sida xilka maxaa la yidhahdaa airportka marba looga soo celinayo. Horta arrimahaas marka dhaceen ayaa 21-kii bishan ra-iisul wasaare Roble ayaa hadlay oo yidhi ninna airportkaasi lagama celin karo.
Roble. Sax, qof kasta oo inuu ka baxo.
Qof kasta xaq wuxuu leeyahay Waddankiisa meeshuu doono Inuu ka aadi karayo.
inuu ka aadi karo.
Hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa la dhegeystay. Macallin waa isir waa ka ra-iisul wasaare hadlee, meeshii markay sallaxanta airportkii tag.
Boorsooyinkiisuu qaatay.
Kulanun baa dhab waa la soo celiyay.
Abkii dooli dilow dad walbaa sudaa.
War ninkii markuu dee arkay in haddana mar kale lagu gafay oo hadalkii waxba laga soo qaadi waayo ra-iisul wasaaraha ayuu hadlay oo uu sheegay sida loo soo celiyey iyo waxa meesha ka qabsaday airportka. Bal horta hadalkiisa aan dhegeysano.
Waay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi uu la socday oo kusii jeeday gobolka Gedo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu warbaahinta ka sheegay inaan qofna laga celin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii Macalimow oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in safarka laga baajiyey maanta uu yahay kii afaraad oo laga baajiya, isagoona xusay inuu jawaab ka sugayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Soo cusboonaaday oon rabaa inaan kuu caddeeya, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, waad maqlaysa. Dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku og, dowlad goboleedyada asagay ku og yihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay, ra-iisul wasaarahay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo maxaan ku rahdaa waxyaaba aanan lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amarada uu bixinayay. Isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad lagu soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in lais soo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaanan qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yiri, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama mari kara weli, Macalimow iyo tiimka la socda ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socda ma mari karaan. Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri.
Ajansiyaalka iyo qolada diyaaradaha ciddina haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulano oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin kala markhaatiyaalkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana diririn, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey oo maanta madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya inta xukuumad laga dhisay amarka uu bixi cidda diiday, waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa. Dhalinyarada hadda halkaa taagan waa dadkii ila socday oo diyaaradda aan ka bixinay oo halkaan ku xayrnaa. Odayaasha la soo celiyo oo nala socdo, macallimow dadka la socdo waa hala celiyo laleeyahay, waa odayaashii halkaan ku xayrnaa. Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra-iisul wasaare. Waxaana ku qanci karnaa Kulanajiis inuu awoodda iyo mas-uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkaa wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waa.
Waayahay, ninkaas markuu hadlay waa Macalimow ee la soo celiyey ayaa ra-iisul wasaarihii soo saaray amar ah in xilka laga qaado labadaa nin ee midna uu haysto madaxa shaqaalaha yahay waa Kulane iyo ninka taliyaha ciidanka nabad sugidda ee airportka.
Labadii waa dhuftay.
Labada waa dhuftay. Bal hadalkii ra-iisul wasaaraha qoraalka uu soo saarayna aynu isagana daawano.
Bal aan dhegeysano. Daawano.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo, iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay.
Waryahay Cali.
Waad aragtaa.
Waa sheeko dheertani.
Waayahay.
Haye.
Maxaa haddaba ninkan waa kuma?
Haye.
Kulane.
Kulane muxuu yahay?
Kulane eegi doona.
Haye.
Kulane waxaa loo xil saaray xilligii ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan laga saaray Beled Xaawo iyo Gedo ee ciidamada federaalka lagu daldalayay gobolkaas ayaa xilkaa isaga loo dhiibay ninka la yidhaha Kulane.
Kulane.
Ciidamadaas oo dhan iyo gobolka Gedo inuu u sarreeyo isagu oo kala tuuro.
Aad iyo aad. Haye.
Xilligaa ayuu halkaa tegey.
Haye.
Waayahay. Nin la yidhaahdo Bakaal.
Bakaal.
Ha.
Haye.
Oo magaciisa oo saxan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan oo Bakaal lagu magacaabo.
Bakaal.
Wuxuu ka dhigay taliyaha
nabad sugidda,
xasilinta waxa la yidhahdo.
Xasilinta. Waa sheekay naga dambeysay.
Waayahay.
Haye.
Eriyada Luuq iyo Doolow iyo Beled, dhulkaas oo dhan Gedo Ayuu xasilinta qaabilsanaa.
ayuu xasiliyaa. Haye.
Waa nabad sugidun.
Haye. Seexinta waa.
Ninkaa isagaa magacaabay.
Haye.
Gedana wuxuu u magacaabay ninka nimka uu airportka ka soo celcelinayo ee Macalimow isagaa magacaabay.
Toddobada jeer Haye.
Halkaas saddex nin bay igu haysaa.
Saddex.
Oo waxa madax u ah markaa Kulane.
Kulana u ah.
Mid waa Bakaal.
Mid waa Bakaal.
Waa ninka taliyaha xasilinta uu ka dhigay.
Nacam.
Midna waa Macalimow.
Macalimow.
Waa ninka uu ka dhigay guddoomiyaha isha gobolka Gedo.
Gedo.
Iyo nin la yidhaaho Sanka.
Sanka.
Sanka wuxuu ka dhigtay taliyaha guutada Beled Xaawo.
Guutada Beled Xaawo.
Intaba isagaa magacaabay.
Sax.
Awoodda markuu sameeyey Kulane waxaa meeshii soo galay dhaqaale.
Haye. Waa shidantay meeshii, waa shidantay.
Meeshii waa shidantay.
Haye.
Waayahay.
Sax.
Bendo buu ka dhigay gobolkii Gedo.
Dam.
Ha.
Haye.
Dhaqaalihii oo dhan ayaa wuxuu ku soo ururay Kulane.
Kulane.
Canshuurta garoonka, garoomada diyaaradaha laga ururiyo.
Sax.
Diyaaradaha yimaada, kuwa yimaada hay-adaha.
xuduudka
Hay-adaha iyaguna yimaada.
Sax.
Kuwa shacab sidaa yimaada.
Sax.
Waxaasoo dhan canshuurtooda Qaadka oo baabuur iyo lug ku soo gala isagana halkaasuu camaleynaya.
ayuu urursaday. Halkaasuu iska dhuftaa.
Baabuurta xamuulka qaada.
Haye.
Waxaas oo lacag oo canshuura jeebka Kulane ayay ku dhacaysa.
Jeeb Kulana weyna.
Waa bardeegada.
Hay.
Waayahay, lacagta waxa uu ururinayay oo u qaabilsanaa Bakaal.
Sax. Bakaal.
Waa ninka xasilinta.
Ha.
Marka waa nabad sugiddii oo canshuur qaadaysa.
Hay. Oo cashuur qaadaysa. Xawlaadda Bakaal baan maqli jiray. Bakaalku waa xawlaadiisa.
Ha, xawlaadda waa tan.
Waa tan, ha.
Waayahay.
Hay.
Bakaal ayaa markaa wuxuu ka dhigtay inuu lacagta ururiyo, lacagtuna ay ku dhacdo jeebka Kulane.
Hay. Sax.
Waa waxa la isku dili doonaa eegada.
Ha, aakhirka.
Lacagtan ka hadlaya waa malaayiin.
Ee maaha boqolaal.
Boqolaal maaha.
Hay.
Waayahay, Bakaal iyo Sanka iyo Macalimow.
Ha. Hay. Macalimow.
Intiiba xilka baa laga qaaday aakhir.
Hal hal baa loo dhuftay, dhub.
Hal hal baa loo Ah.
dhub, dhub, dhub. Waa loo kala tuuray.
Inkastoo Bakaal ninka la dhahaa uu si dadban u shaqaynayay isagu.
Hay. Si dadban buu shaqeynayay.
Ayuu u shaqaynayay.
Hadii laba nin jeebkiisu buuxiyay.
Waayahay.
Hay.
Markii lagu dhawaaqay hadalkii ra-iisul wasaaraha ahaa in xilkii laga qaaday Kulane, dadka Gedo dega ee shacabka waxay aad bay u farxeen, way hambaliyeeyeen.
Ha. Ha. Sax. Hal maxaa waxa loo ambulin waa Cali.
Waayo bando bay ku jireen, ergo-an bay ku jireen intaasoo sannadood, jiq bay ku ahayd, xoolahoodii baa la cunay, ciidamo inta la geeyey baa cariya hadle la yidhi.
Nacam. Sax. Cali aad soo Hay.
awood loo sheegtay. Waayahay, waxay ku dhawaaqayeen tan iyo xalay "Gaza is free."
Ha. Qasay isku bedeshay meesha.
Ah, meesha Gaza oo free imika. Imika ka dambe.
Free. Free to go meel walba.
Ah. Waayahay.
Hay.
Ninka la yidhaahdo taliyihii hadda xilka laga qaaday, Maya, madaxa shaqaaluhu, Master Kulane.
Ha, ee nisa. Ee madaxii. Ha. Kulane.
Soo xilkii kamuu qaadin ninkaas saaxiibkiisa Macalimo?
Ha.
Soo Macalimo muu celcelimo odhan ma tegi kartid, ma dhoofi kartid?
Ma bixi kartid ba.
Soo ninkii mu wareerin?
Ha.
Macalimona isagii buu galaaftay oo taa xilka laga qaaday.
Isna waa la dhuftay.
Kulane ilaan dagaalkoodii baa xilka laga qaaday.
Ayaa batay, ha, dee, aad iyo aad.
Ayaa meesha soo badatay. Maxaa la isku dilay? Xaqii ummadda Gedo, reer Gedo ayaa nabsigii baa yimi.
Ayaa ku Oofuu ka dilaacay.
Ahay.
Dhacdhac. Ayaa yimi.
Nabsigii ayaa yimi. Dagaalkan oo dhani haddaba wuxuu ahaa cadho ka timid canshuurta.
Hay. Ha, xisaabtaa la isku qabtay.
Xisaabtii weynada muddada socotay Ee ninkana hawl badan iyo sir badan buu hayaa ninkan la leeyahay Macalimow.
Ayaa la isku qabtay. Macalimo.
Marka wuxuu ninkani doonayay inuu halkaa ugu xidhnaado Muqdisho, aanu ka tegin.
Ha. Haddii hadduu baxo wuu la baxaya.
Hadduu baxo, meeshii tago, wax badan baa furfurmaya.
Ha. Aad iyo aad. Marka waa caburin.
Marka Waa caburin. Marka cadho cashuur ka timi ayaa nimankaasi Isu galaafteen.
Caburin hoose. ay isu galaafteen. Aad iyo aad.
Halkaasi waxay tilmaamaysaa in maamul xumo iyo musuq maasuq ballaaran uu ka jiray gobolka Gedo oo ay nabad sugiddu isticmaalaysay awoodda dalka ama gobolkaasi loo siiyey Kulane, oo Kulane uu ka kaaba ahaa in isagu malaayiintaas meesha ka soo baxaysna uu cuno, dadkana uu cunaha qabto, uu abuse gareeyo, awooddii dowladdana la isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Sax. Nacam. Ha, Bakaalna bangi u noqdo.
Ninkana uu bangi u noqdo, Bakaal la idhaha.
Bakaal.
Intaa ayaynu Gedo kaga baxnay.
Hay. Hay.
Ha, waayahay.
Hay.
Arrinta Geda haddaba ee la xidhayo ilaa ninkii awoodda ugu sarreeyey ama labaad nabad sugidda maanta la yidhi fadhiiso, waxay tusaale cad u tahay oo loo dan leeyahay rag ay ka mid yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo la doonaya in la tuso sharciga cid ka sarreysa inaanay jirin, in berri ka maalin ay iman doonto in sharciga qofkii jebiya awood kasta uu leeyahay iyo masab kasta ama jago kastuu haysto inay imanayso xilli qoorta lasoo qabto oo ummadda la horkeeno.
Ha, way soo noqnoqotaay. Sax. Ha. Sax. Aad iyo aad. Ha. Qabta. Ha, waa saxdii.
Inta la boodboodayo ee la camalaynaya waa muddo kooban.
Ha. Ha, waa inta yar ee.
Ha.
Ha.
Marka haddii dantii ummadda aad ka dhigatid dalxiis oo adigu aad soo aragtid in meeshan ay tahay dukaan adiga kuu furan oo aad shirkada furatid oo aad iskaga tagtid waddanku, aad diyaaradu saarnaatid Imaaraadka iyo xaggan ku meeraysatid, xilli baa iman doonta lagula xisaabtamo.
Aad iyo aad. Ha. Ha. Aad iyo aad. Ha. Saxdii.
Waad fahamsamaa?
Aad iyo aad.
Dhowaan ayaa Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta qaranka ee Soomaaliya waxa uu sheegay hadal ay ka gubteen siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan Deni.
Ha. Sax. Hay. Hay.
Waxa uu yidhi waa inuu caddeeyo Deni inuu murashax madaxweyne yahay ka hor intaan doorashooyinkan golayaasha la gaadhin.
Hay. Sax. Intaan la gaarin. Waa sax.
Ciyaarta meesha ka socota waxa weeye, Bedrio, Siciid Cabdullahi Deni wuxuu doonayaa in doorashooyinka golayaasha dad uu isagu doonayo inuu xusho, markuu intaa meel ku hubsado inuu markaa sheego inuu madaxweyne isu sharaxay.
Ha. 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 Oo jeebka ugu jira. Ha. Ha. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo.
Dowladduna waxay doonaysaa oo hadalkii Jamaal uu dhigmayaa, bal marka hore is caddee inaad tahay nin u tartamaya madaxweyne.
Ha. Ha. Sax.
Markaad sidaa caddaysid, awoodo fara badan baa kaa lumaya.
Aad iyo aad.
Oo tii Puntland waad sii daynaysaa.
Sii daynaysaa.
Nin shacaba baa too ordaya.
Ordaya.
Soo aad maad garan.
Ha, rucleynaya.
Cidda aad u yeedhanaysid, cidda aad ka dhiganaysid xildhibaano, Inaanay ku maqlin baa suurtagala.
Adig ku taala. Aad iyo aad.
Laakiin imika awoodaadan madaxweyne Puntland markaa tahay, waa lagu soo hoganaya. Dad baad waxu sheegi kartaa, dad baad soo shukaansan kartaa.
Dad baad maamulaysaa. Aad iyo aad.
Marka inuu caddeeyo ayaa Ayaa laga sugaya.
Ayaan ka sugaynaa. Haye.
Hadalka Jamaalna saas u dhigmayay.
Hadduu caddeyn waayo.
Runtii aad buu uga cadhooday.
Haye.
Waayahay, waxyaabaha imika Puntland ka taagan ee xanshaashaqa iyo xamxamta hoose ee ilaa guddoomiyihii baarlamaanka ilaa madaxweynihii ay ishaystaan, oo imika ay socdaan shirar hoose oo la doonaya in lagu xaliyo oo laga noqdo xeer hoosaadkii dhowaanta uu ansixiyey baarlamaanka Puntland, ayaa waxaa ka mid ah habka xulashada xubnaha senatarada labada aqal u gelaya, oo la doonayo dad la doortay oo madaxweynuhu raalli ka yahay in la keensado.
Aad iyo aad.
11 senatar ayaa la doonayaa in gebgeb Lagu keeno.
lagu keeno. Hayaay.
Waayahay. Waxaa Puntland ka jirta, Bedriow, kuwaygana anaa dooranaya. Meesha waa beelo kala duwan baa wax qaybsaday.
Aad iyo aad.
Kuwaygana Anaa dooranaya cidda ay yihiin.
anaa dooranaya.
Hebel iyo hebel iyo hebel. Kuwaagana anaa kuu dooraya.
Dee taas macquul ma.
Wabarta dhegeyso.
Hey hey.
Ninka sanaa ka yimi, haddii laga doonayo hal nin oo u gala golaha aqalka sare, ninkii reerkii reer Sanaag ama reer Maakhir male awooda yidhaahdaan Bedri noo geeya, Bedri baan dooran.
Aad iyo aad. Ma oran karaan.
Oo doorashadii iyo hankii iyo niyaddii odayaasha ku yimid ama shacabku yimid ma aha.
Maaha.
Ninkii baa la qaadaya, Garow waa la geenayaayo, waxaa la horgeynayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid baa ayaga wuxuu oranaya, "No, no, kan ma doonayno."
Ha, naga bedela, naga bedela.
Ninkan de miyuu matalaa Siciid Cabdilaahi Deni?
May.
Caaqilna ma aha, isku reerna ma aha.
Isku deegaan maahe.
Waayahay, odayaashii baa noqonaya. Midkaa la keenaya. Kan waa inayo in hebel oo ninkan siduu mana jecel ninkan qaar ba ha okay kanaanu qaadanay.
Kanaanu qaaday.
Marka ninka horta la qaadanayo ee gobollada laga qaadanaya ama xubnaha laga qaadanaya waa xubno bahdelan
Tii
oo doorashada odayaasha ay soo doortaan iyo shacabka ay kharash iyo wax kaga baxaan, waxaasoo dhan markay ka soo gudbaan ayaa loo keenaya raggan odayaasha.
Markaasay baandheynayaan.
Markaasay odhanayaan nagala taga iyo mid noo keena iyo saas.
Kaa ka reeba kan tuura.
Marka annagaa idiin doorayna kuwiina, kuwaygana annagaa dooranayna.
Dee macquul maaha.
Dimuqraadiyadda dhigaysa iyo wax wadaagga sidaa dhigaya iyo haddii Ilaahay kuu riyahay de ma garanayo meeshaas.
Puntland buu ka jiraa.
Ha, Puntland baa number one halkaa ka.
Puntland buu ka jiraa.
Iminka ayaa haddaba ka taagantay.
Haye, tii dheerayd.
Iyada lafteedii.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Farole, Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore Puntland, ayaa golaha sanadka ugu jiray, ragga ku jiray ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Haye.
Dabcan reer buu matalaya isaguna.
Haadi.
Reerkii reer Macalin Quba ayaa imika isagii ku dhegan haddaba.
Ha, isaga
Ragga uu diyaarsaday Saciid Cabdillahi Deni inay sanadka ku noqdaan golaha aqalka sare, Faroole ka mid ah. Faroole ayaa markaa kuwo kalena ay u keeneen nin u tartama sidaan kuu sheegay.
Ha, oo booskaas booska si galaya.
Ha, waraaqihii wixii baa laga qaaday iyo saxiixyada odayaasha.
Sax.
Bal iyana waan dhegeysan doonaa ninka la rabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan Cabdiraxmaan Faroole inaanu mar labaad ku noqon meesha. Bal iyana daawasho wanaagsan.
Mid ka mid a beelaha degta gobolka Nugaal ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay hore isula gaareen madaxweynaha Puntland oo ku aadanaa xubinta aqalka sare, sida ay sheegeen. Qaar ka mid a odayaasha, dhallinyarada iyo cuqaasha beesha oo shir ku qabtay Garowe ayaa sheegay in madaxweynuhu tixgeliyo go'aamadii iyo heshiisyadii ay horey u wada gaareen, islamarkaana aan la weecin xubinta aqalka sare oo ay xuseen in beeshu leedahay. Nabadoonnada beesha qaarkood iyo waxgaradka ayaa si isku mid a fariin ugu diray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Aqalka sare ee beesha Ciise Maxamuud, isimada iyo waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammi wuxuu ogaa in Abokor Ciise maanta uu leeyahay oo xaqu leeyahay. Beesha kaleeto ee curadka ah oo Ciise Muuse Ciisena horay bay u soo madhay, muddadeediina waa dhammaysatay. Marakan annagaa iska lahayn, isimaduna waa ogaayeen, waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammina waa ogaayeen. Isimada saxiixoodiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni buu la yaallaa. Sidaa awgeed shirkan waxaannu u qabannay dhuxdhux iyo hadallo aan garan weynay iyo iyadiioo aan nala garab marayo ayaannu dareennay. Waxaannu ka digaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo isimada u sheegaynaa in aan cadaaladda meel lagaga dhicin.
Isma hadday tahay iyo hadday odayaal tahayna waynu u shirayn, waynu qoondaynay, Ibraahim baynu siinay haddaynu Abubakar Ciise nahay. Isimadiina waa ka saxiixnay, ninkii meesha xukuma madaxweynahana waynu u geyn innagoo Ibraahim gelbinayna 32 xubnooda. Hawshaasi waxayna moodaynay halkaa inay ka shaqo bilaabayso, innagana ayna ka wareegtay. Maanta waxaynu maqlaynaa meeshii horaa lagu celiyey. Ninka madaxweynaha Puntland waa la doortay, wax qaybta iyo tarahana wuu yaqaanaa, ummadduna waa u siman tahay. Saxiixiinii buu haystaa, kii ismadu haystaa, kii wuxuu haystaa dadweynaha.
Waryahay.
Taasina waa taa.
Taasina waa taas.
Wuxuu uga dhaartay Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdan Arjan lagu magacaabaa in golaha sanadka ay soo galaan ama mid uu ku soo noqdo Cumar Cabdirashiid inuu soo noqdo.
Aad iyo aad.
Dagaal bay ka xigaan. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas oo isna olol ugu jiray inuu halkaa galo aqalka sare, isna waa uga dhaarteen kooxda Arjan. Wabaada dhegeyso.
Haye.
Intaas markii isku kacday ayaa dabeetna xaggan baarlamaanka Puntland ayaa laga aloosay sheekadan ah xeer hoosaadka oo ah in 44 cod lagu ridi karo guddoomiyaha Halkanay kaga shidantay markaa.
baarlamaanka. Haye.
Marka ninkii Siciid Cabdillahi Deni buuq buu ku jiraa, odayaasha imika hadlaya, qaybo fara badan oo kasoo horjeeda, dadka uu gooni gooni u xulanayo, baarlamaankii oo haysta, dowladdii federaalka oo iyaduna il gaara ku eegeysa oo leh waa inuu caddeeyaa oo inuu murashax yahay.
Haye.
Halkaa odaygii soo jeed Ayaa u sugnaaday.
Ha jiq ayaa u bilowday. Aad iyo aad.
Waayahay, halkan waxaan kaga gudbi doonaa dhinaca Puntland.
Haye. Haye.
Somaliland baan eegi doonaa wax yar iyadan.
Haye.
Loolan adag baa wuxuu ka taagan yahay ciddii noqon lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
baarlamaanka Somaliland. Haye.
Xisbiga Kulmiya ee talada haya wuxuu leeyahay annagaa wadana Kubadda.
kubadda. Hayaay.
Xisbigii
Wadani.
Maya, mucaaradka oo dhan oo isku xidhan iyaguna waxay leeyihin annagaa aqlabiyadda haysano oo annagaa kursigaa qabanayna.
Ha, mucaaradka Ciyaar adag baa laga ka socota.
Marka qolo walba markaad dhegeysatid waxay ku akhriyayaan in iyagu ay kubadda wataan. Waaya sida dhabtee jirta waxa weeye waa neck to neck.
Hey. Waa tie gameku.
Tay qoorta la iskula jiraa. Weli lama caddayn karayo ama xisbiga Kulmiye ayaa mid iyo laba dheer ama xisbiyada mucaaradka ayaa dheer. Waayahay, ciyaaro iyana ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ayaa la ciyaaraya. Ciyaarahaasi ilaa iyo hadda waxa ugu fiican beesha Habar Jeclo. 19 xubnood xildhibaan bay heleen. 19kii ninkii ay u doonayeen inuu noqdo ku-xigeenka ama guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ayaa wuxuu laba nin baa isu soo baxay oo la kala saari kari waayey. Waxay gaadhay heer la yidhaahdo qorituur duri daabac. Qorituurkii ayaa dee nin baa labaduma soo baxay, mid baa soo baxay, Kii kalaa diiday.
Mid baa soo baxay. Wuxuu yidhi noogu celiya.
Maya, qorituurku ma jiro haddana.
Waa ka baxnay, wax kale noo geeye.
Wax kala sameeya. Halkaa markii la marayay ayaa labadaa nin loo kala qaybsamay.
Haye, dhacdhac.
Qaybna 10 bay noqotay, qaybna 9.
Kuwana xabad la leeyahay.
Horta iyagu mar kasta ama xagga laga qaatay ama xagga laga qaatay, geedka go-an weeye in ay noqonayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Nimankaasi ciyaar game cajiiba Ayay ciyaareen.
Ayay ciyaareen. Waa raggeedii.
Gamekaasina waa gamekii ay markii horeba soo ciyaareen oo 19 ay ku heleen.
Aad iyo aad.
Waayahay, halkaa haddaba waxaa ka dhalanaysa iyadana sadbursi oo reer Macalin Quwaxan haddaan ka sheekeynayno ama beesha Habar Jeclo waxay haysteen golaha gurtida.
Ay hore u haysteen.
Ay hore u haysteen. Baarlamaankana waxay ka noqonayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Labadii golobada iyaga haysta.
Iyaga haysta warkooda.
Waayahay.
Dhibco badan bay haystaan nimankan.
Dhibco badan ba haystaan, soo maha? Waxay kaloo haystaan wasiirada ee kuwa la yidhaahdo arrimaha gudaha, isna halkaas ka soo jeeda.
Ko.
Waa isku beel intaas.
Waa isla reer Macalin.
Hadda ka horna waxay isku haysteen madaxweynaha iyagu ahaa Muuse ka hor Silaayo.
Way isku haysteen ba.
May, Silaayo ayuu de madaxweynuhu ahaa, soo maha? Golahan guurtidana waxaa haystay Salmaan Gaal. Waa labadii awoodood ee dalka ugu sarreeyey ayay markaasna hayeen.
Ugu sarreeyey.
Iminkana waxay isku haynayaan intaasoo xil oo aanu sheegnay, waa golaha guurtida oo halkooda joogo iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka noqonaya. Marka beelihii kale ee la sinaa, kuwan saddex xubnood oo waaweyn baaba haystaane, meel xitaa ma haystaan qaarkood.
Waa daawa.
Kuwii la sinaa iyaga.
Haddii.
Waayahay, halkan arrinkaa ayaa ka taagan.
Gamekaas oo dhan, kubadda ciyaarteeda, waxaa aalantoore ka ahaa Tababaraha weyne Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada xilligii Siinaayo.
Ayaa la toro ka ahaa tababaraha. Ha, wala tababarahaas waa khatar.
Tababarahaasi xisbiga Kulmiye ayuu ka tirsanaa, xisbigan talada hayay.
Aad iyo aad.
Waxa hunguri iyo damc uu ka galay inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaasi oo Muuse Biixi oo hadda ah in uu isaga ku wareejiyo, sidii Siilaanyo uu ugu wareejiyey Muuse Biixi.
Muuse,
Muusena nin naxa maaha.
Wuxuu yidhi nin
Wuu u joojin waayey. Dabeetana dagaalkii ayuu Burcalo fadhiisto, waa kii 19 xubnood soo saaray. Waxyaabaha haddaba la yaab kale waxa weeye, Maxamuud Xaashi weli wuxuu leeyahay xisbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay markuu hadlayo. Ninkaa xisbiga Kulmiye ka tirsani xisbiyada mucaaradka ayuu maalin walba la shiraa, la fadhiya.
Waa nin dee game badan.
Marka nin xisbigii Kulmiye ka tirsan oo mucaaradka la shiraya oo mucaaradkii la mowqifa, dee ma garanayo siduu xisbigaa Kulmiye uga sii tirsanaan karo. Haddaynu tusaale soo qaadano, nin Geerjiro la yidhaahdo oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray ayaa isaga xilkii laga qaaday.
Hay, waa la dhuftay.
Intuu xisbiga wax ka yar sheegay ayaa lala kacay. Xataa xubinnimadii xisbiga wuu waayay.
Halkaas ku
Maxamuud Xaashina golihii maxaa la yidhahdaa, xisbigan Kulmiye ayuu ku jiraa kuwa ugu waaweyn.
Xisbiga Kulmiye
Maalin kasta dowladda ayuu wax ka sheegaa.
Wuu ku
Maalin kasta wuxuu ku miisaa si khaasa Muuse Biixi. Ciidina juuqma tirahdana, ciidina xilkii kama qaado. Marka sifada xisbinimada iyo waxa lagu yahay xisbi iyo xilka waxa la iskaga qaadi karo ayaa iyana dee question mark ayaa halkaa ka taagan.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxyaabaha ugu muhiimsan hadda imika loo ordiyo soo maaha guddoomiyaha Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Laba nin ayaa labada xisbi mucaaradkii kan kale ee talada haya usoo istaagay. Mid waxa weeye, Bedriow, Yaasiin Faratoon oo xisbiga Kulmiye ah iyo Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Wadani ah.
Aad iyo aad.
Labadaasaan in yar eegna markaa. Labadoodu waxay isu yihiin ama isku yimaadaan magaca afraad. Yaasiin Afraad bay isu yimaadaan.
Laba, saddex, afar.
Yaasiin Faratoon ayaa adeer ugu beegan Cabdirasaaq oo la ordiyay.
Cabdirasaaq
Waayahay, laakiin dee siyaasaddu adeer iyo in adeer ma taqaano, waa kursi.
iyo walaal midna ma
Waxaan arkayay rag fara badan oo wasiirka howlaha guud Qambi in la yidhahdo malanaya oo isaguna ka hadlay oo si caadifadaysan ayuu wuxuu leeyahay, adeerka ka hadh Cabdirasaaqow, waxa weeye adeerka waa inaad ka hadhaa. Markaasuu dabeetana haddii kursiga aan ku heshin weyno, haddaan reer Macalin Quwaax nahay ama reer Sool nahay, Barkhad Batuun Ha loo dhiibo.
Haloo dhiibo. Waa ku xumayn.
Halkaasaa markaa haddana kuwo kale ay hadleen. Markaasaa sheekadaas waxay noqotay sheeko aflagaado iyo dagaal iyo wasiirka howlaha guud uu marba soo fadhiisto oo yidhaha waxaan u jawaabayaa hebel hebel iyo hadalkayga baa la qalloociyey iyo hadal anuu saamiihi iyo saasaan. Labadaa nin ayaa la isku haystaa ee adeerkaysu ah. Labada nin, nin horta waa ninka odayga oo la yidhaahdo Yaasiin Faratoon.
Faratoon, ha, oday.
Maxaa loo kala xiisanaya?
Maxaa loo
Haddii Yaasiin Faratoon oo Kulmiyaha uu qabto guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Muuse Biixi mar labaad ayuu isoo sharaxaya 4 sano ama 5 sano oo kale inuu madaxweyne noqdo.
Ha, waa saaxiibkiisa gaarka ah.
Waa gacantiisa midig.
Aad iyo aad.
Soo adamaad garan. Isaga iyo Faratoon waa hal nin.
Hal qof buu isku yihi.
Hal qof isku. Faratoon muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay, ma aaminsana inuu matalo gobolka Sool.
Inuu matalo ma aaminsan.
inuu ka seexdo, inuu matalo ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay in Yaasiin Faratoon wey hadda inuu isagu yahay beesha dhexe.
Ha, waa yahayba.
Ayuu aaminsan yahay bade.
Ha, saas waa aaminsan yahay.
Waa nin reer Soola. Marka wuxuu noqonayaa un nin qalinka ku shaqeeya Muuse oo golahan shacabka ee la doonayo inay xeerarkii ansixiyaan oo heshiisyada eegaan oo wadanka aan lagu ridin god oo la yidhahdo halkaa naga daaya. Wuxuu noqon doonaa un socodsiiya, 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 wada.
Wada, kurida, Qaada.
Doodba noqon mayso. Kaas waa ninka. Ninka labaad, Cabdirisaaq Khaliif, waa nin de ahaan isaga de ka yar, wasiir soo maray, nin afgaaban, aan cidna maaragtay Aan maagin, nin aaminsan inuu ka soo jeedo gobolka Sool.
Aad iyo aad. Maagin. Waa nin isku kalsoon karin.
Ama wax u taro Ama yuu u tarin.
Ama yuu tarin. Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu gobolkaa matalo isagu.
Waa say tahay.
Wuxuu kaloo aaminsan yahay in La sameeyo debates iyo discussion oo xeerarka iyo waxa laga hadlaya baarlamaanku ay u fiirsadaan oo qaarkood la joojiyo oo qaarkood la laalo oo qaarkood la ansixiyo.
Dee waa sax. Waa see tahay dee.
Haddii uu ku guuleysto Cabdirasaaq, waxay u noqonaysaa Muuse Biixi inaan marlabada soo sharaxine uu ku darsado 2 sano sidii hore u jiri jirtay, labadaas sano kadibna uu yidhaahdo nabada.
Alaa macak.
Laakiin haddii Fartool uu Meesha tago, waxay noqonaysaa in mar labaad Soo baxo, 2 sano kalena uu kusii darsado.
uu meesha tago. Muuse soo baxo. Hadda furaha gaarigun buu haystaa. Qab uu iska gashanaya gaariga.
Marka shacabka ayaa dadkan xildhibaanada ah ayaa iyaguna qolooyinkan maxay haytay mucaaradka ayaa beryahan iyo beryahanba la baayacayay.
Aad iyo aad. Mucaaradku Imisaad naga siinaysaan, ma ku ridaysaan?
Labaan idinka doona, saddex nin baan keena, caawa halkaan isugu nimaadno, wasiirka arrimaha guduhu bal hala shiro qoladan. Waxaasoo dhan waxay ahayd gorgortan iyo lacag qaato oo Kulmiye soo gala si aan u helno Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa sheeko dheer.
Marka waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah nin weyn oo ay ummadi soo dooratay oo ay cadceed soo istaageen oo ay Shantii aroornimo yimaadeen oo qaarkood ay safarro u galeen oo ay codki siiyeen ayaa markuu codki helo ayuu leeyahay: imisaad isinaysaan?
Waa dan la baayacay. safar u galeen. Inna lillahi.
20,000 ama 20,000, 30 iga dhiga.
200 iga dhiga.
Marka Somaliland waxay noqonaysaa in meel ka dhac lagu sameeyo doorashadii la arkayey ee dimuqraadiyadda u dhacday, in xagga sarena ay nadiif ka noqoto, xagga hoosena ka noqoto sayladii xoolaha.
saxda. Suuqi xoolaha.
Suuqii xoolaha.
Aad iyo aad.
Waayahay, in tusaalahaas laga waantoobo ayaan u soo jeedin lahaa ninka xildhibaankii uu isku kalsoonaado waxa uu aaminsan yahay, ama Kulmiye ha aaminsanaado ama mucaarad ha aaminsanaado, laakiin inuu yahay nin isku kalsoon oo shacabka matalaya inuu soo arko.
Aad iyo aad, iyo wax ku ama Waa si Waa si tahay cali, saas aad iyo fiican.
Waxaan kaloo aan jecelahay in qofku uu aamino $2,000 oo mushahara oo uu qaato ayaa if iyo aakhiro uga fiican 20,000 ama $30,000 oo laaluusha oo magaciisii iyo sumcaddiisii wuxu dhimaya, aakhiradiisii wuxu dhimaya, inuu jeebka ku rito oo uu dhulku iibsado ama ciyaalkiisa ku biilo.
Aad iyo aad. Wallahi waa xaaraanba.
Raggan meesha ordayana waa rag waaweyn. Marka waxaa laga yaabaa qofku hadduu daacad u shaqeeyo oo mushaharkiisa ku shaqeeyo, dee farajku iyo arsaaqdu kuma xidhna uun mar walba laaluush.
Kuma xidhna dee, Ilaahay wuu siin karaa.
Mid xalaala Ayaad heli kartaa, ad ku ducaysan kartaa.
ayaad heli kartaa. Nacam.
Intaa ayaanu kaga baxaynaa qolooyinkaas.
Intaa ugu gudub.
Video yaro fanaya ayaan ku tusi doonaa. Xisbiga UCID ayaa shir jiraay qabtay. Shirkaa jiraayid malaha ninka hadlaya wuxuu dhaliili doonaa oo uu ku afuufi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markuu hadalkii bilaabay, waa daawan doontaa videoga, ayaa mas meeshii soo galay.
Hay hay.
Ninkii odayga mikrofoonkii ayuu ka carari gaadhay. Markuu arkay maskii ayuu sheekadii oo dhan iyo hadalkii joogsatay. Nin mar baa tiri Muuse Biixi baa mas noqda marmar. Waadna daawano Maskii oo ka cabsiiyey shirkii jirayd.
Bala daawano.
Gudoomiyaha xisbiga oo keliya markii uu arkay oo la isticmaalay guddiga fulinta xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday.
Mas baa warkii laga jiray.
Muuse marmar wuu isbedelaaba.
Oo bal naga ilaali innaga lafteena.
Hargeysa.
Aad baan usoo hadqaadnay. Waayahay. Kaasina waa kaa. Waxaan geyn doonaa Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga maxaa ka jira?
Maxaa jug ka yiri?
Horta Jigjiga intaan hor tegin ayaan rabaa in su-aal aynu dadka usoo gudbino.
Hay, su-aasha.
Su-aasha sax weeye. Waa kuma madaxweyne ku-xigeenka maamulada Soomaaliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan? Waa kuma madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Ni weligay maqal, weligay ma maqal.
Ya.
Weligay ma maqal.
Mabaleba.
Maba lahanba.
Ha, male.
Maxaa niyo dhacay?
Guddoomiye ku-xigeenba male.
Madaxweyne ku-xigeenna male.
Waxaan jeedaa Madaxweyne ku-xigeen Male.
Madaxweyne ku-xigeen. Male.
Maalin dhaweytana Lafta Gareen baa hadlayoo wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka u jeedaa, sorry, guddoomiyaha baarlamaanka hadlay, wuxuu yidhi nin uma baahninba, sidana ku fiican tahay.
Ha, way dhib badan tahay buu leeyahay.
Waxana uu awood qaybsiyo Reer baa madaxweyne noqonaya.
Ha, reerna madaxweyne.
Reer Macalin Quwaax kale waxay noqonayaan madaxweyne ku-xigeen, reer Macalin Quwaax kale waxay noqonayaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Ha, saasaa loo qaybsadaa.
Reer Macalin Quwaaxii Madaxweyne ku-xigeenku waa cidlay taagan yihiin.
madaxweynaha noqday. Hadee in la sii ahayd niyo.
Arrinkaasna wuxuu ka taagan yahay Koonfur Galbeed. Waaya.
Haddaynu u bilaabino waa inay arkaan.
Haddii su-aashaa la weydiiyo oo lagu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waa kuma, male umad ku jawaabaysa.
Ha, waa male.
Waaya, waxaan goyn doonaa xaggee?
Jigjiga.
Jigjiga.
Hay.
Nimankii la odhan jiray Tigreega ayaa dagaalamaya.
Hay.
Waxaa jirta iyaduna buunbuunin.
Waa arkay.
Tigreegan iyo waxaa nimankani waa xarfaanoo dagaalkii horaa lagu jibiyey.
Sax.
Nimankii hadhuulaha lagu daray ayaa soo noqday. Haba soo noqdaane, waxay samaysteen warbaahin cajiiba, buunbuunin ay leeyihiin Jigjiga Britain qabanayna, Canfartii haddaan jiidhnay, Amxaaradii midnib baanu soo qabanay.
Propagando. Digintaa ka dhignay.
Mararka qaarkood mararka qaarkood Askartoodii Tigreegu, askartoodii ayay intay darees soo geliyaan ayay sidii maxaabiisti iyagoo saare hadduu waa isla iyagun.
Oromadii madaxa ka marnay. Waa isla iyagun.
Markaasay leeyihiin 700 Amxaaraa ayaan gacanta ku dhigay.
Alla been badana Tigreeg.
Markaasaa lasii qaxayaa.
War waa been.
Markaasaa Oromadii yaacday. Soo maad garan?
Ay, ay.
Markaasaa Canfartii seexan weyday. Markaasaa Jigjigii qaylisay. Wixii oo dhan, arrimahaas oo dhan ayaa halkaa ka jira.
Waa propaganda aad u weyn.
Waayahay, arrinta iyadoo la yaabka waxa weeye Mustafa Cagjar isaga oo raali gelinaya qowmiyadda Amxaarada ayuu dhalinyaro boqolaal ah oo lii booliska ahaa oo dowlad deegaan ka tirsanaa ayuu geeyey Furinta hore dagaalka.
Furinta hore. Hay.
Dhowrkaa boqol wuxuu horgeeyey niman hore jabhad u ahaan jiray sanado, niman dowladnimo soo maray oo training soo qaatay oo dhisan, niman qalab sito oo hubkii ugu dambeeyey casriga ahaa Wata, niman cadhaysan oo la jibiyey oo la dul maray Ayuu yidhi hor fadhiista, wiilal yaroo caato dhudhuban aakaysta.
Wata. Gaduudsan. Iyaguna ma waxba aan hubba haysan.
Waxaasoo dhan waxay ka tahay Mustafa raaligelin iyo jacayl u qabo qoladan la yidhaha Amxaarada.
Axmaar jecela.
Wabal hadda dhegeyso.
Hey.
Haba iska jeclaadee. Dee horta Itoobiyada kale marka ay isku filaato nimankii caabiyaan oo Tigreega ay ka adkaan waayaan oo ay qayladhaan soo diraan, Mustafa ha ka dabageeyo ciyaalkaas.
Aad iyo aad.
Laakiinse iyagoo qaylaba soo nimankii oo isku filan ayaan xagga hore geynaya.
Dee macquul maaha.
Macquul maaha.
Macquul maaha.
Waayahay, Amxaarada waxay joogtaa Beledweyne, Jalalaqsi, Gobolka Gedo oo dhan kumaan Amxaaro oo ciidan maa ayaa Ayaa jooga Soomaaliya.
Jalalaqsi. jooga Soomaaliya.
Mustafa miyuu garan waaye kuwaasi?
Ma la geeyo.
Laba laba kun oo dollar bay qaataan.
Sax.
Dhowr kun oo dollar Ayay qaataan, 1000 ilaa 2000 bay qaataan.
ayay qaataan. Sax.
Amxaaradiina Beledweyne iyo Jalalaqsi ha ku raaxaystaan oo kun kun ilaa 2000 oo dollar ha ku qaataan. Ciyaalkii yararaana iska horreysii oo dhambe.
Macquul Taas macquul maaha.
Cadhada ka dhalanaysa ay noqoto in kuwa marka la cuno in Jigjiga lasoo galo oo gacanta lagu dhigo.
Ha, waa intaasu macnuhu.
Waa intaas. Marka waxaa loo baahan yahay in la fikiro oo meel dheer laga fikiro ee aan dhowaanshaha iyo raaligelinta nimanka odayaasha ah aan maarata aan isku mashquulin.
Dheer loo fikiro. Aan la eegin. Aad iyo aad. Sax.
Taasina Waa intaa.
waa taa. Haye.
Weli waxaan maqlayay Mustafa jacayl uu Amxaarad u qabo awgeed ayuu geeraar u tiriyey Tigreega.
Geeraar armu hees haddana u qaaday.
Uu ku ammaanayo.
Armu heesaaba.
Warda ma garatay?
Haye.
Ya.
Armu hees u qaaday Axmaarada.
Ha.
Ya.
Marka hees iyo garaadda wasa sidun Erey ammaana Ayuu u tiriyey.
Waa sida. ayuu u tiriyey. Ha dhicin Axmaarow, ha jabin Axmaarow, iska dhici Tigraygo.
oo Oo ku maagaya Tigreega. Marka Tigreegani waxaan arkay Soomaali fara badan oo gobollada u dhalatay oo qaarkood ay bunbuuninayaan.
Waa arkay.
Tigree waa soo socda, Tigree waa sidan sameeyay, Tigree.
Tigree waxay yihiin
Laakiinse Tigreegu waa kuwii Soomaali halkaa gaarsiiyey.
Burburka.
Madaxtooyadooda Soomaaliya kuwii fadhiye weeye.
Nacam.
Waa kuwii farig u yeeri jiray Soomaalida.
Gabre.
Soo aad ma garan, gobollada Soomaaliya oo dhan ayay saameyn weyn ku yeesheen.
Sax.
Nimankii ayaa haddana Soomaali fara badan ay u yeedhanaysaa oo ay buunbuuninayaan oo ay leeyihin sidana sameeyeen, sidana sameeyeen. Intaana ayaynu ku gudbi doonaa.
Ha, waa intaa ugu Hay.
Waayahay. Dad badan baa isu sharaxaya niyow madaxweynimadii Ha, dadka waxay kaga dhigtay madaxweynaha noqonaya.
madaxweynenimada Soomaaliya. Walaal lama sharaxato loo calo.
Markaasaa nin waliba wuxuu la imanayaa, anigu waxaan idin gaarsiin doonaa ama idin siin doonaa sidaa iyo sidaa, dawooyinkan bilaash idinka dhigaya, xaggaan idin gaarsiinaya. Laba nin oo cajiiba ayaan ku maqashin doonaa. Ninka soo socdaa wuxuu ku leeyahay anigu idinma soo doonan lacag. Isaga afkiisa ka sheegan doona.
Hay, muxuu soo
Intaas oo kun oo dollar ayaa New York Ay igu yeedhsaa maalmo baan le wariga daaya. Bal ninka odayga horta Bal aan marka hore daawano.
Daawano.
Waxaad ogsoon tihiin inaan u imaanin inaan, maxaan ku rahday, $3,000 aan qaato. 2 bilood ka hor xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa shaqa laigu offer gareeyey. Bishii aan qaadan lahaa $15,000, laakiin waxaan ka doorbiday in, maxaan ku rahday, aan shacabka Soomaaliyeed u adeego, reerkayga aan u qidmeeyo, aan dhibaatada la qaybsado. Sababta aan ugu imaadayna waxaa weeyaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu guuleeyo, in aan, maxaan ku rahday, dumarkeenna dhibaataysan, ilmahanagan dhibaataysan, agoonta ku rafaadsan dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha daruuriga ah ee asaasiga ee dalka Soomaaliya laga leeyahay iyo kaabayaasha dhaqaale ee burburay inaan dib u soo dhisnay, insha Allahu tacaala.
War Cali, waxaan ku weydiiyey, ninka waa iga yaabiyey. Ninkan hal eri baan oran lahaa anu.
Waay. 15,000 buu.
15,000 baa ayaan diiday buu yidhi.
Bishii.
Bishii.
Waay.
UN tu keligiin ba aragtay oo 15 oo qortay. Imise ka aqli badan oo ka cilmi badan bay ayna u baahnaynba.
Waay.
Hey.
Joe Biden ma qaato 15,000 Oo dollar.
Waxuu ka qaataa? 5,000 buu qaataa. Ma qaato.
Mushaharka madaxweynuhu waa $5,000. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waayahay, ninkaasna waa kaa fan aabihiisa ma halkaas.
Ha, kan wuxuu yidhi 15.
Waay. Marka ninka iminka Iminka hadalkiisa ku bilaabaya been iyo fan, haddii kursiga loo dhiibo muxuu samayn doonaa marka?
Inta shan iyo toban. Dee baddu xaraashi lahaa.
Waayahay, ninka labaadan soo wado ha ku qoslin.
Hay, wuxuu yahay talo?
Waayo de haddii maskaxdiisi uu isagu intaa ay garatay, waxaan leenahay bal dadkaa xukumi doona. Wuxuu ku leeyahay waddanka oo dhan kibis iyo sabaayad iyo bur
iyo sambuus.
Iyo sambuus ayaan ka dhigay.
Iyo bajiye iyo kackac.
Warshado daqiiquu samayn, wax kala samayn.
Ah, dee waxa waa hore ka sii
Oo aan sonkor samayn, oo aan shaah samayn, oo aan baasta samayn, wada bir baliga odayga
Ma waxaan ka cabsanayaa inaan hindhisno bur.
War annagaa war aragnay, bal ninkan odaygaana dhigso.
Horumar ayaan gaadhsiin doonaa ummaddeena Soomaaliyeed, waxaana samayn doonaa isbeddel. Waxaan keenayaa bur ayaan keenayaa oo ku nooc cunto laga samayn karo, burkaas oo cuntada beeraha laga samayn doono. Dhul beereedka waxaa ummaddeenu waxaa weeye xoolo dhaqato. Waxaan ka dhigi doonaa beeraley. Dadka beeraha degan waxaan siin doonaa, dhul beereedka degan waxaan siin doonaa hal cagaf cagaf ay lacagteeda dib u soo celin doono. Halka cagaf cagaf wuxuu ku fadhin doonaa 15,000. Saddex waqtigii Siyaad Barre waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar. Haddii 3 milyan oo hektaar ilaa 4 milyan oo hektaar la beero, waddankao dhan ayay ku filnaan kartaa, xitaa Somaliland waa ku filan tahay. Haddii aan soo qaato, waxaa ku bixi doonta cagaf cagafyadaas 1 bilyan 500 million iyo warshado shiida cuntada ka soo go'da beeraha. Waxay shiidi doonaan, waxay ka dhigi doonaan bur, burkaasoo laga samayn karo 1000 nooc oo cunto ah. Horumarka kale aan keeni doono waxaa weeye, waxaa ummaddeenu waa xoolo dhaqato. Waxaan si u samayn doonaa ceelal biyo ay ka cabaan iyo biyo xireenno ay ka cabaan. Waxaan gaarsiin doonaa heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaan kaloo samayn doonaa cuntada laga samayn karo. Waxaa ka mid ah burka, waxaa laga samayn karaa baastada, rootiga, muufada, ceeshka iyo kun nooc cuntaa laga samayn karaa burka beeraha ka soo go'o. Warshadaha aan keeni doona ayaa bur u bedeli doona raashinkii waddanka ka soo go'ay.
Walahi adduunka intaa saarnaa weli kaloo kale ma arag. Waana ku yidhaahda maanta mataqaana calo badda kalluunkan ka soo saari lahaa, maxay baan ka soo saari lahaa, waaba noocyo badan yahay moogti. Isagu wuxuu yidhi bur baan Soomaalida wadnaha kaga qaban lahaa, waanu hindhisno bur.
Marka burka labada webi intaad fadhiisto inbaa burka iyo biyahaas la isku cabi lahaa.
Inta wax kale ma jirto kuley.
Horumarka u weyn waa intaa. Waayahay, maanta dee waan ka qosnayaa.
Hay.
Suuqi Bakaara Xamar, qaybta sayladda ama sariibadda xoolaha ayaa waxaan maqlay waxaa lagu iibiyaa hilibka xoolaha nool iyo kuwa dhintay.
Aad iyo aad. Iyo kuwa baktiyey.
Kuwa dhintay. Sheekadaas ayaan fahmi waayey. Ninkan odaygaa, inankan dhalinyarada oryaha, waxaan garan waayey xoolaha dhintay ee la iibinayo.
uu sheegayo Waa macquul ma?
Raalli ahaadana inama odhan, hadalkiina ma odhan, waa balukaadi kama noqon. Hadalkaas waa baxay.
Aad iyo aad.
Uu khaldan yahay.
Dadkii daawadayna inaan uga fiirsan baa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin waxaan is idhi markaan daawaday ama aan dhegeystay, war dee sidee xoolo dhintay loo iibinaya?
iyo kuwo nool Loo iibiyaa.
Marka dhibaatada wariyaasha dhalinyarada haysata ee ah inaanu ka fiirsan waxa uu odhanayo ayay ka mid tahay.
ka fiirsan
Hadda ka hor waxaan dhegeystay Bedro nin leh, nin buu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaan waraysi ka qaaday intaanu dhiman.
Intaanu dhiman.
Nin buu ka sheekeynayay. Intaanu dhiman ka hor ayaa ninkaa waraysi ka qaaday. Marka waxaan garan waayey italo markuu dhintayna miyuu ka daba tago waraysi kale Ha, ila nin kasta markuu nool yahay unbaa dee waraysi laga qaadaa.
ayuu ka soo qaaday? Hayde.
Saas ma horta ninkan odayga ah iyo xoolaha aynu eegno.
Khasaare baaxadle ayaa ka dhashay dab xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan waxa uu saameeyey qaybo kala duwan oo ka mid a qaybta lagu iibiyo dharka lasoo isticmaalay ee dib loo iibiyo ee hudhayda loo yaqaano. Sidaasoo kale waxaa ku jiray bacadle isaguna dharka haweenka iyo qaybo kale lagu iibinayey. Waxaa kale oo qaybtaydan iyadana ah qayb lagu iibinayey hilibka xoolaha nool iyo kuwa dhintay.
Waryahay.
Warwada saasama.
Ha, xoolaha dhintay buu ku leeyahay, xoolaha nool.
Waayahay, xoolaha dhintay ayaan maanta kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda ee toddobaadkan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasaddana wiigan waa naga intaa. Intaan kan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.